Ii keen naag laba sariirood la iskugu riixo, mataana, gabdho yaroo mataana ah oo Isaaqa sariirahooda la iskugu riixay oo ka jabiso, Cali Duldul loogu riixay. Ii keen naaya, ii keen naaya, naag naag u dhaafta. Ininkaa intaba laynaga helaa, intaba ininkaa laynaga helaa. Dhulbahantaan laga helaa, dhilana Dhulbahanta caan ku ah. Haddaba Nimca Saaniyad, Nimca Saaniyad, Nimca Keeg, Nimca waan ku yiri baruur. Soo maaha naagtii markay Yaasmiin ka badisay intay barooratay ila adeerkeed u tagtay oo sarkhaana oo 39 cajaynta iskugu gegeeyey, tiri iisoo qaada? Soo maaha naagtii carruurteeda oo dagoodi dagoodi Habargidir ka dhigto, tiri bal inay Habargidir ku difaacdo oo hil bidda Habargidir? Soo iyada maaha naagtii walaasheed aabaheed dhalay oo meytiyan tunka ku sito, naagta iga difaacan weydo, tiri waa Cumar Maxamuud ee hablaha Cumar Maxamuud oo ii badbaadiya? Soo Nimc Keeg maaha naagtii lacagta siisay siday shalay Yaasmiin lacagta binta u siinaysa u lahayd iiga adeeg yaa siriya caad oo daaqadaha u koro siri caad iigu cay, adigana maanta u siinaysa Yaasmiin ii cay oo daaqadaha u koro, mataqaana daaqad walba intaa korto ka cay, lacagtana hoo? Soo iyada ma aha? Soo iyada ma aha naagta la difaacayo, lala barooranayo, daaqadaha loo saaray habeen iyo maalin, baruurta ooynaysa? Soo ma aha naagta intay leefka soo furatay tiri ina boqor faamiligeedu waa faamili qurux badan, waa faamili sharaf le weeye, dad quruxi ka muuqata iyo haybad weeye, naagta u cayn maayo, cafis ha laysiiyo, cafis, odaga dhintana waa u ducaynaya? Soo iyada maaha? Soo naagta kaga keenay maaha? Car dhilo yahay, dhiladu dhashay baan ku yidhi, aan kaa maqlo Yaasmiin, car aan kaa maqlo magaca Daanis, aan kaa maqlo siilka hooyadaa wase. Ciro baaqatay, ciro baaqatay. Intaa dumar miiska meesha saaran naagta keliya baan ku yidhi ayeeyaa waa adiga, ayeeyo, ayeeyo aan xishoonayn oo caasiyad, caasiyaday dhashaya naya. Caasinimada hooyada baa kugu tarbiyadaysay. Waa naagta tiri hooyaday Dhulbahanta mindiya u qaadan jirtay, hooyooyinkeeda cuni jirtay. Dhaqan xumada hooyada baa kugu dhashay naaya. Caasinimadana hooyada baa ka keentay naaya. Hooyada baa abtiyaashaad cuni jirtay, adna dalqalataada ahayd naaya. Nacalla hooyada ku yaalle. Haye, maxaad abtiyaasha ku samaysay naaya? Maxaad ku samaysay? Ibnu xaaraamad yahay naaya. Ma qof xalaal lagu dhalay baa abtiyaasha intuu miidiya u fadhiisto wixii looga ka dhigayay naaya? Ma uu adoo wiilka sodoga u tahay miidiyaha kula joogo oo gabadhaadiyo sodoha iyo miidiya kula joogto miyaad hadlaysaa naaya? Baaqadii baaqadu dhashay miyaa hadlaysaa naaya oo kalaamaysaa? Sirqo, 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 sirqo. Waa caqli 6 saac, caqliga ku jira waa 6 saac. Iyaduna baan kuri waa 90 jir, caqligeeduna waa 6 saac. Carnaaya, waxa dumar meesha jooga baan ku yidhi oo miidiya ka kaftama baan ku yidhi oo meegaga qaata, car hay dheheen ayayaanu nahay. No, wax ayayaa ma jiraan adiga ahayn. Ayeeyaa tahay naaya, ha lagugu dhaarto. Baakhad baakhaday dhashay baa tahay naaya. Dhilanimada iyo baakhadnimadana hooyadabaa ka keentay naaya, hooyadaabaa ka keentay. Hooyadaabaa dhilo ahayd. Caasinimada hooyadaabaa ka keentay naaya. Gala sariiraha isku riixa hooyadaabaa ka keentay naaya. Hooyadana ina dhila waal bay ahayd, ina dhila waal bay ahayd. Adiguna ina Jaamac waal baa ahayd, ina Jaamac waal baa ahayd. Hagarduuf baad ka sii ahayd ina Jaamac waala. Nacalla hooyada ku yaalle. Haye, markaasa waxaa isku dharinaysaa naaya. Dad Ilaahay ka taxadaray baan ku yidhi naaya, oo ceeb markii loo waayey, markii ceeb loo waayey, ceeb markii loo waayey, Soomaali iyo Daarood ba isku bahaysteen. Haye, sanad naaya baa magaalaan kula deganahay naaya, gobol baan kula deganahay, maad ceeb iga keento? Uraysoy af malaxay, waad ogeed waxa lagugu dhigay. Kuraastayadii aa noo keentay baan kula dhiiggaaga ka dhaqi weynay. Duufkii dhareerkii baa gabadhii guriga lahayd kaa dhaqi weyday. Jaqaf baa lagu sameeyey naaya, koob iyo saxan baa lagu sameeyey aad wax ku cuntid, sababtoo ah waa lagaa wiswisaya. Afkaaga malax baa ka dareereysay, afkaaga malax baa naaya ka dareereysay, malax. Hoostaadana naaya dhiig isagoo da'aya baan ku yidhi. Ninkii Arab baa lagu weydiinaya magtiisii. Ninkii Arab mee naaya? Ninkii Arab mee? Ninkii Arab caadada ku wastay naaya. Nacalla hooyada ku yaalla. Gabdhihii Arab baa ku yidhi daaqada inta kugu soo koraan bay gashi ku haysteen iyo mag. Nacalla silka hooyada ku yaalle. Abtinow baan ku yidhi naaya, xawaaladaha lacagtooda iska soo bixi. Xawaaladaha lacagtooda baa intaa lagugu leeya, lagu leeyahay habeen iyo maalin bixi. Miyaad bixinaysaa? Dee waa tuuga tahay, tuugo baa tahay, faaruqaa tahay. Naagta waxaa tahay naaya gabadheeda tiri hooyo cod ii soo duub, tolkay ha igu cimaamadeene, iyadoo leeda hooyo wiilkii 25 eero baa meelaha uga raaraadinaya leeda naaya banaanka la keenay. Way haddaadan waaleen oo faaruq ahayn oo ina Jaamac waal ahayn, maxaa gabadhaada codkaad kula sheekaysatay miidiyaha keenay? Maxaa dhakadaada xiiran miidiyaha keenay haddaadan waaleen? Qalbada wah waxaa tahay naaya naagta WhatsAppka markii la tuuro, abka WhatsAppka sida loo soo dhowladgareeya aan aqoon. Iisoo dhowladgareeya WhatsAppka inta xalay may qaatay, maalin habeenkay may qaato, xidigta la qaato 3 beri ama hodaqayn la qaato 3 beri WhatsApp ka maqnaan jiray ilaa loo tago oo WhatsAppka baan ku ii sheeg loo soo dhowladgareeyo. Haye, waxaa tahay laa yaktub laa yaqrac, wax alla waxaad akhrisay waxa qorta midna toona ma laha. Jaahilad dhaga xiran baa tahay. Hadda daaqadaa saaranta haddii hal libax kugu dhaco baan ku yidhi, khamriilihii ku qabay sarqaankii dalqaduu kaa dhammaadeen baa meel kuu taagan oo dhala madaxa kaaga qaraacaya. Keen ii dhib, ii dhib buu ku leeyahay naya, ii dhib, madaxa kaa qaraacaya. Adoo daaqad saaran afkaaga waxaad ka tiri, afkaaga naaya, adoo daaqada saaran baa waxaad tiri habeen dhawaad kaarkayga 1200 baa lagala baxay. Yaa kaala baxay? Ma taqaanin neemkaaga sida loo qoro, adreeskaaga sida loo geliyo ma taqaanid, ma taqaanid sida loo maamusho.
Haye, waxaa tahay naagta naaya adoo xidigta iswasaysan ba xidigta saa kuu wasayso ku dhalfeynayso nin Samaro in adeerkeeda ku maamulayay oo lacagta kaaga saaraya kaarka, oo markii dambena xogtaada xidigta usoo dhiibay, oo adoo oynaya intay soo wacday car ka dhaaro, adoo oynaya intay soo wacday ugu tiri ninka Samarona Barlin jooga baa xogteeda gudbiya, waxay ugu caynaysaa waa run, oo isaga lacagta iga soo saari jiray. Haye, waxaasaan la sheekaysanaynaa. Waxaa nolosha ka dhacday oo suuliyada sida loo falaasho aan oqoon, wallahi inayn oqoon suuliyada sida loo falaasho. Suuliya way gelaysaa baan ku iri, xaarka kaga imaanaysa kaadida ma taqaan, no stop. Caruurtu waa bilaa dhaqan, waa bilaa tarbiyad, way iska soconayaan, waa wax waalan. Meegay la haysato abtiyaasheed, caruurteeda way la haystaan habeen iyo maalin. Caruurteeda saas u caynayna, dhilo dhilo salada dabal waxay leeyihiin waa itixaan, wey itixaan. Abtiyaashay baa afka iga cawriyey, afka saas malaxda u dareeraya, kama boogsato. Habeen iyo maalin malax baa saa u dareeraya. Caruurtaadi baa Ilaahay kugu inkaaray, awlaadaadi baa Ilaahay kugu inkaaray baan ku laba yareer baad haysataa naaya, 6 jiro iyo 5 jiro iyo 4 jiro weeye. Haye, sanad baa guriga ii jooganaya, sanad gurguranaya guriga ii jooganaya, hadalkiisana lama maqlay ni iyo nuudiisa. Haye, adiguna wax nolosha ka dhacdo bilaa tarbiyada baa tahay, hoosta saasay kaaga wada jiraan, niic jaaq, habeen iyo maalin waa kaa jaqleeyihin, habeen iyo maalin way kaa jaqleen. Wax amar ku dhacay oo sidii loo habaaraya qalbada beele weeye. Cad muslim lagu taagneed nacalla hooyadaadii qalbada la-eed ba wase xaaraan naya meyti la caayo. Waxaad ka shaqaysataa reerkaaga ku beeshaa, maase qalbadii wada beeshay, reerkaaga qalbadii wada beeleen. Wax isku waxaan kule waa waalan, dad aan moodaysaba dad aan islaam ahayn. Hadda sawirka soo saara xurtaada, wallahi ummadda dhan baa kaa yaabaysa, ummadoo dhan baa kaa yaabaysa. Markaasaa naaya qof ceebtaada taqaanaad ka raaraadinaysaa naaya xumaan, nacalla hooyada ku yaalle. May soo baxdo, may soo baxdo nimca, nimcad keeg, nimca keeg may soo baxdo, may banaanka timaado, anaa tunka hayee. Car wir, car wir baan ku idhi, anoo ina boqora baan ku idhi, caawa 30 naagood oo Dhulbahantaa ii keen. No, 30-ka naagood oo Dhulbahanta anaa ka qiimo badan, ka sharaf badan, sababta waxaan naag baan ku idhi xalaal lagu dhalo, xalaal lagu guursaday, naag naag dhaaftay baan ahay, naag gobolkii ay maalintii timi Jarmal degan baan ahay, naag awlaadeeda iyo gurigeeda isku filan baan ahay, naag aan habeen baan ku leeyahay dhakhtar ku dhexdo maahay, aan meel kale ku dhixin baan ahay. Adiguna maxaa tahay? Fiidmeer, fiidmeer. Faransiiska naagta Loora la seexatay baa tahay. Loora bal maxaa kuu geeyey Faransiiska? Maxaa Loora kuu geeyey oo la seexatay? Bal noo sheeg. Weliba adaa sheegaya habareertay Loora sariir qurux badan dacadar iigu buufiso ay seexis. Qalbadaa ku jaban, qalbadaa ku jaban baan ku idhi. Macaas oran mayso waa reerka sanadka caynaysay, waa reerka meytadooda cunaysay. Qalbadaa wah ku ah, wah, qalbadaa ku jaban. Bac yaroo madoobe wadata sida jaariyadii baan ku iriyo. Reer Baarlin naagaan gurigeeda ku caayin ma jirto. Naag walba markay habeen u hoyato, habeenka labaad waxay tirahdaa waxaan urayso qurunta yaa naga saaraa. Daaroodka degan baan ku eriyo, Isaaqa degan caan bay ka tahay, caan.
Buuhoodle.
Muud iska gal.
Buuhoodle.